بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaabanaya aayadda 90aad ee suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, inama alkhamru khamrigu, waalmaysiru iyo qamaarku, waalansaabu sanamyada la caabudo, waalaslaamu leebasha lagu faashado, intuba rijsun qurun weeye oo min camali shaydaani shaydaan shaqadii ah, ee fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum tuflixuuna si aada u liibaantaan, likay tuflixuu ama rajaaan tuflixuu, isagoo rajo laga qabo in aada liibaantaan haddaad amarkaa Alle aada qaadataan. Ilaahay wuxuu aayaddan inagaga reebay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inaga reebaana waa sharkeenna, wuxuu ina amraana waa khayrkeenna. Wuxuu inaga reebay arrimo dhowra. Arrimahaas inta aan la keenin siiqadii ama qaabkii gaarka ku ahaa dadka mu'miniinta ah yaa lagu bilaabay. Dadkii mu'miniinta ahaayo waa loo yeedhay. Sideedabana haddii aad aragtay yaa ayuha aladiina aamanuu, daa'iman waxaa ka imanaya aaya dhawaaqa kolka lagu yeedha mu'miniintiiyo marka la yidhaah, waxaa Rabbi inoogu yeedhaya ama inuu khayr inoo sheego ama uu shar inooga digo. Sidaa darteed saxaabiga Cabdullaahi waa isaga leh, Cabdullahi ibni Mascuud, haddaad maqasho yaa ayuha aladiina, dhegta u dhig yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa yeele ama khayr buu ku amraya ama shar buu kaa reebayaa. Markii laynoo yeedho mu'miniintii oo layna yidhi, waa in qalbigeennu u dhaqaaqo, dhegteennu ay furanto, qalbigeennu furmo, aynu waxa kaleeto oo dhan damino oon dhegaysano waxa laynoo sheegayo. Waxay noqotay marka khamriga iyo qamaarka iyo sanamyada iyo leebasha lagu faashado, war waxaas afartaa arrimoodba waa shaqo shaydaane, ka fogaada. Shaqo shaydaan weeye, shaqo mu'min uu ka shaqeeya ma ahee, ka dheeraada si aada u liibaantaan. Khamriga iyo maysirka iyo ansaabka. Khamrigu waxaa la yidhaha kullu maa khamara alcaqla, wax walba oo caqliga daboola oo qofka caqligiisa ama wada qaadaba oo qofkii toos u waala ama caqligiisii wax ka bedela, khamri baa la yidhaha. Maadadu doonaha ka samaysnaado, qaabku doonada ha ahaado, ama wax la cuno ha ahaado, ama wax la caba ha ahaado, ama wax la isku diro ha ahaado, xukunkaa wuu ka dhexeeya. Shay kaste oo qofka caqligiisa wax u dhimaya. Maysirkuna waa qamaarka, waa waxan waa ciyaartan xoolaha lagu qaato, lacagta lagu qaato, lacagta la dhigo meelaa u furan iyadana. Ansaabtuna waa jamcu sanamin, oo wixii la caabudi jiray. Marka sanamka in la caabudo cibaado keliya ma ahayne, wuxuu ahaa mu'asaso dhan oo dadku ku xidhan yihiin, oo qaar wax ka soo galaan, oo qaar wax ku bixiyaan, oo la aaminsan yahay oo la jecel yahay. Isaga iyo wixii ku xidhiidhay oo dhanna isna waxaa la yidhi waa xukunkaasaa la saaray. Aslaamtu waxay ahayd waa jamcu zalam. Aslaamtu waxay ahayd sida suuradda awalkeedaan kusoo qaadanay, wuxuu qofka jooga sanamyada ilaaliya yaa loo tegi jiray, dadku u wadaadayn jiray. Waxau haystay saddex leeb, saddex shay oo leeb u eg, saddex ulood oo leeb u eg buu haystay. Saddexdaas ulood mid waxaa ku qoran maya, midna waxaa ku qoran haa, midna waxba kuma qorno. Haddii marka iyagii baa saa laysugu dhexgelinaya, markaasaa lalulhaya, la warwareejinaya, la isku dardaraya, mid baa lasoo saaraya. Midkaa waxa ku qoran hadduu noqdo haa, shaygii waa ijaaba, waa la sameynaya shaygii qofkuu rabay. Yani meesha istikhaarada innagoon ka istikhaarayna yuu leeyahay ii weydii sanamka, arrintaasaan doonayaa inaan sameeye, inay khayri tahay inay khayr ahayn. Sug buu leeyahay, wixii laga qaadi lahaa ujradaaba laga qaadaya. Markaasaa Inta saa laysugu dhex daro yaa mid lasoo qabanaya, inta indhaha qaba la yidhaaho wuu soo qaadaya. Maya hadduu noqdo bas wey, ha u dhawaani wey, shayga wuu ka cararayaa. Haa haddii uu noqdona wuu qaadanaya, wuu bishaaraysanaya. Haddii kii aan waxba ku qornayn uu noqdona waa lagu celinaya ilaa labadooda midka kale ay kasoo baxaan. Waxaasina isaguna waxaa la yidhi waa nijaaso, waa waxaan macno lahayn, waa waxaan dariiqadii islaamka ahayn, ka fogaada. Waana aaminsan yihiin yani wax Ilaahay yidhi oo kaleeto, laadaas tu Ilaahay yidhi oo kaleeto wey. Khamaarkuna waa sida hadda dad badan baa isu sahlo oo ku ciyaaro oo guryo badan baa taa ku dumay. Waxaynu xooga yara saaraynaa, ikhwatii fi lislaam, waxa khamriga la yidhaha. Khamrigu asalkiisu luqa ahaan waxaa la yidhaahaa kha miim ra, luqa alcarabiya haddaad u baadho qaamuuskeeda, khamara ama alkhamr waxaa la yidhaha asatr wataqdiya, shayga oo la daboolo ama la qariyo. Sidaa darteed qofka dumarku waxa madaxa u saaran ee ay isku asturto, isku xijaabto, waxaa la yidhahaa khimaar baa la yidhaha. Marka luqa ahaan waa sidaa. Istilaax ahaan khamri waxaa loo yaqaanaa kullu maa khamara alcaql, wax walbo caqliga daboola. Xadiidkii baa inoo iman doono, nabigaa sidaa ku tacriifiyey. Magacuu waxuu doonaba ha ahaado, ama wax la cunayo ama wax la cabayo ama wax la isku duro, wuxuu doona ha ahaado, caqliga haddii uu daboolayo, caqligii qofka caqligiisii ama uu nuqsaaminayo ama kuliyanba uu u qaadayo, u waalayo, shaygaas khamri weeye. Magac kasta ood u bixiso sharcigu khamri u yaqaan, adu magac kale u bixi. Taxriimka khamro in la xarimo wuxuu soo maray process dheer, maxaa yeelay khamrigu wuxuu ahaa shay Carabta dhaqankeeda ka mid ah ooy aada u isticmaalaan, oy aada u jecel yihiin, oo meelaha isugu yimaadaan ay yani marna aan ka maqnaanin yuu ahaan jiray. Sidaa darteed Anas bin Maalik baa waxaa laga sheegay maa kaana lanaa khamrun, kolkuu ka hadlayay khamriga iyo wuxuu yidhi: xurimat alkhamru walam yakun yowmaidin lilcarabi cayshun acjab minha wamaa xurima calayhim shayun ashad min alkhamr. Wuxuu yidhi khamrada goortii la xarimayey waa la xarimay, iyada oo markaa isaga la xarimayey shay ay Carabu ka jeceshahay oo ceeshkeeda kamida, nolosheeda kamid ma jiro. Shay ay ka jeceshahay oo nolosheeda kamid. Qofku noloshiisu waxay ahayd mar uu khamraysan yahay iyo mar uu usii socdo, intaa un bay ahayd. Yani inta uu miyir qabo in yaroo laba fadhi oo khamro u dhexaysa un bay ahayd. Waxaad moodaa dadka Soomaalida hadda oo kale, dadka qaadka cuna, noloshiisa oo dhan inta uu fayow yahay laba jalso oo qaadka ah baa yani yuu udhexeeya inta uu fayow yahay. Inta kale qaad buu ka kici, uu soo yar soo socon, qaadkii uu soo noqonaya. Khamradu meeshaas kale kaga jirtay oo shayga waxayna ahayd shay la isticmaalo oo faashi ah oo dadku ay yani markaasay jeclaayeen oy ku gobyi jireen oo intaasoo ammaan u yeeli jireen, aad bay oogu adkayd. Sidaa darteed shayga sidaas ahee bulshada ay la ta'aqlumtay oo noloshooda ka mid ah, mar keliya haddii la yidhaha saakaa la joojinaya, dhib baa ka dhalanaya. Islaamku marka muxuu sameeyey? Sunnata tadaruj yuu u sameeyey. Waa laku ganacsadaa, waa yani noloshooda qayb dhan baa ku xidhan. Markii u horreysay marka waxaa lasoo dejiyey intaan weli laga xarimin: wamin thamaraati anakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Cinabka iyo timirta waxaad ka samaysataan wax aad ku sakhraantaan ood ku mirqaantaan iyo arsaaq kaloo wanaagsan oo cunto wanaagsan oo kaletood ka cabtaan. Waa min qabiil markaa isaga ah alman qaybtii ay ka wanaagsanayd baa lagaga qaybtii ay kaga intifaacayeen yaa loogu mana sheeganaya oo tijaaradii iyo yani iyo sakraanka laftiisa waxay u arkayeenba shay ay u baahan yihiin. Arrinka isaga ah dadkii muminiin markay noqdeen oo diinkii ay fahmeen inay qofku maalinkiiba uu mar waasho, arrinka isaga wuu la khadhaadhaaday. Asxaabtu marar badan bay weydiiyeen: Rasuul Allow, khamrada bal arrinkeeda maxay kula tahay? Bal fatwa naga sii. Su-aal dadka aada ugu weydiy waxaa kamid ah Cumar ibn Khadaab iyo Mucaad ibn Mucaad bin Jabal yaa aada weydiiyey. Mucaad bin Jabal yaa aada weydiiyey. Waxaa soo degtay haddana mar labaad aayaddii suurat Albaqara: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ithmun kabiir wa manaaficu linnaas. Khamraday ku weydiinayaan, fatwo kaa weydiinayaan, seen ka yeelaa? Waxaad ku tidhaahaa fiihima ithmun kabiir, Dembi weyn baa ku jira. Waa qof waashay, wuxuu doono ku hadlay, wuxuu doono samaynaya, dembi baa ku jira. Nafcina wuu ku jira, waa lagu ganacsadaa, waa yani waa la isugu yimaadaa majaalista lagu waxba yani uu jira oo dhinacaas wax yaroon macno lahayn, iyada wax laga helaya mehe, wax ka dhalanhayo ganacsiga nafcigaana waa idinku jira. Marka waa digniin, dembi weyn baa ku jira layidhi. Asxaabtii qaybtii ugu badnayd wayba joojiyeenba. Mar haddiiba la dembi baa ku jira, intaasay ku da'yeenba. Dembi baa haddii lagu sheegay, maxaan ka rabnaa bay. Qaar baa sii waday. Waxaa dhacay maalinta ba asxaabta iyaga oo intuu Cabdiraxmaan ibn Cawf saxaabi la dhihi jiray baa weliime sameeyey. Asxaabtii buu u yeedhay, meeshii baa lagu cuntadii lagu cunay. Cunto kastoo fadhi kastoo la isugu yimaado cunto lagu cuno ama weliimo, khamraa lagu khatimi jiray. Markii cuntadii la dhameeyey buu usoo dhigay alaabadiina, markaasaa la isla dhacay sharaabkii, waa la waashay. Marka ma wuxuu yaqaanaa, ma khamri baa yaqaana? Kani waa saxaabi, kani waa mu'min. Kolkii caba wuu waalaya. Khamrigii baa markaa yaa qabsaday maskaxdoodii. Aan tukanayin iyagoo wareersan. Mid baa la hormariyo, nina tuji. Qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun buu yidhi. Subxaan Allah, waa kufri haddii fayoobaan lahaa. Nafyigii, diidmadii, qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad ku tiraa gaalada, laa acbudu maa tacbuduuna bay ahayd, ma caabudayo idinku waxaad caabudaysaan. Laadii buu ka daaya, wuxuu yidhi acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan baan caabudaya. Waxaad caabudaya waa max? Waa sanam. Kolkii dambe oo la fayoobaaday yaa waxaa la war ma maqlaysay waxaad akhriday, waxaasaa dhacday. Kolkaasaa haddana waxaa usoo degtay aayad, weli waxaa loo soo socda taxriimkii: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Muminiintow, haddaad salaad tukanaysaan ha u dhowaanina idinka oo salaad ha u dhowaanina idinka oo sarkhaansan ilaa aad ka ogaataan waxaad dhahaysaan. Salaaddii lagaama koryeelin. Haddii lagu yidhi adiga oo sarkhaansan salaadaha tukanin, bimacnaa waxa weeye waqtigu yuusan kugu soo gelin adoo sarkhaansan. Waa inaad waqtiga ka hor fayowdahay oo salaaddii markay soo gasho adoo fayow kuu soo gashaa baa waajib kugu ah. Marka maxay noqotay? Salaadihii duhurkii baa soo galay, ilaa cisha la tukada looma dhawaan kara. Maxaa yeele haddaad duhurkii aad kula tukato aad sarkhaanto, casrigii baa kugu soo galay. Casrigii haddaad aad kula tukato aad cabto. Marka salaadihii duhurka laga bilaabo ilaa cishaha inaan la cabin. Cishaha marka la tukada waxaa weliba loogu talagalayo ka hor suxuurta in lasii la miirsado. Dad fara badan taasayba ku joojiyeenba, in yar baa kusoo hadhay oo ku dheganayd oo intee bacdal cishi iyo salaada subax kadib oo daa qofkii magaalada aadaya aan cabbi karin iyo yaa kusoo hadhay. Markii u dambeysay baa waxaa timid aayadan, isagoo oo digniin la qabo oo weliba asxaabtu intaa mar walba Ilaahay baryayaan, Ilaahay oo naga shaafi khamrada, dhibkeedii baa batay, Ilaahu naga shaafi, yani ay leeyihiin. Yaa waxaa soo iman doonta aayaddan maanta aynu dul joogno. Iyadana waxaa dhacday, waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii, nabigiina uu joogo, salaadiina ay khamradiina ay maraysa keli ah in waqtigaa bacdal cisha uun wixii qofkii wax ka qaban kara ka qabta ha taabto, intii kaleeto dhan dee salaadihii asxaabtu ilaan mu'miniin bay ahaayeen. Yaa waxaa dhacday in Citbaan ibnu Maalik la dhihi jiray baa haddana mar kale weliima sameeyey. Dad asxaabtii kamid u yeedhay, waxaa kamid ahaa Sacad ibn Abi Waqaas, saxaabigaa la dhihi jiray. Neef geela madaxii yuu intuu soo gaday yuu u solay, u dubay. Marka meeshii baa lagu qadeeyey. Markaasaa khamradiina markaa lagu dhameeyey. Waxaynu nidhi fadhi kasta khamra lagu dhamayn jiray. Kolkii khamradii la cabay yaa xoogay meeshii waxaa ka dhacday, waa dee kolkii la khamroobo qofku waxa uurkiisa ku jira ma uu qarin karo. Nin saxaabi ah yaa wuxuu xasuustay ragga meesha isaga fadhiyaayo waa rag reer Maka ah iyo rag reer Madiina oo dee islaamku isu keeno, muminiin ah, muhaajiriin iyo ansaar. Marka markii khamradii la cabo oo la kaftamay oo la iska qoqoslay oo dee dad waala waad garanaysaa shuqulkoode, yaa Sacd bin Abi Waqaas baa wuxuu xasuustay gobay ka dhexaysay labadooda reer, reer Maka iyo reer Madiina, oo lagu caayay reer Madiinaad. Tii buu ku dhuftay, ku yar geeraaray. Saxaabi la fadhiyey oo reer ansaareeda baa madaxii ay cuneen laftiisii oo meesha talo iska qabay yiro madaxu ku jeexa. Dhib baa dhacay. Haddii la miirsadayba arrintii baa maqlay. Cumar baa wuxuu dhihi jiray, isagoo goor hor u joojiyey, "Allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya." Mar walba wax dhacaanba, Ilaahow khamriga iyo shaanigiis naga shaafi buu odhan jiray, isagoo goor hor u joojiyey. Arrintii buu nabigu maqlay calayhi asalaatu wasalaam.
Ansaarigii iyo dhibkii yani dhacay iyo wixii baa waxaa haddana yani dhacdooyin fara badan baa dhacay, dhacdooyin fara badan. Yani Xamse oo cabsan baa sidoo kale nin ansaari ah awr watay intuu isaga kula cararay seefo, isagiina cararay iyo awr watay ka jexjexay oo dilay oo gooyey, oo intuu dilay weliba jirkii yani hilibkiisii jexjexay. Markaasuu nabigu magdhabay, dhibkiibaa yaa batay, aayaddanaa soo degtay. Dad mu'miniin oo akhyaar aho markay waasha waxa sameynaya, markii dambe oo khamradii ka baxdana xishoonayo oo yaxyaxaya, marka diyaar waxay u yihiin inay joojiyaan. Aayaddanaa soo degtay: dadka mu'miniintaho, khamriga ha u dhowaanin. Bacdu saxaaba yaa iyagoo khamradii u fadhiya, khamradii iyagoo u fadhiya yaa aayaddii loo sheegay. Iyagoo markaa un u fadhiya yaa loo sheegay. Markaasuu Anas binu Maalik ba wuxuu yidhi: anigaa qaybinayay, anoo raggii khiyaartaha u qaybinaya yaa aayaddii baa na soo gaadhay inay soo degtay, waana lagu dul aqriyey. Markaasaa wuxuu yidhi buuri ninkii iska lahaa munaasabada khamrada lagu cabeeyey: Anasow, waxaan ashuun ahee dhan ee meesha safan ee khamrada ku jirto daadi. Markaasaan afka u geliyo dhulka magaalada Madiina keliya ya keliya, guri waliba wixii khamre yiilay buu banaanka kusoo shubay, sidii roob ku daabay jidadka maalinta socotay. Maalintaasaa Madiina ugu dambeysay. Boolis ilaaliya ma jiro, cid ka dabagelaysa ma jiro, qof walba iimaankiisa yaa u ahaa boolis. Sidaa darteed meesha nooca ay qur-aanku uu maray dadka in xumaanta lagaga reebo waa sunni. Oo waa maxay? Shayga marka la doonayo qofka in laga gooyo, kolka hore waa lagu qanciyaa. Waa inaad kolka hore soo marto inaad qofka ku qancisa waxan, kadibna inaad waqti siisaa wey. Sidaasay sameeyaan hadda. Kolka qofku in la doonayo in khamrada intuu qofkii noqdo alcoholic in lasoo nolosha dib lagu soo celiyo la doonayo, saasay sameeyan. Kolka hore way ka yaraynayaan, kolka hore waa lagu qancinayaa. Markaas wuxuu dhahayaa: waxaan rabaa inaan gooyo, joojiyo, laakiin kama hadhi karo khamrada iyo daroogada. Iyo dadku marka ay diyaar u noqdaan in laga gooyo, iskama goyn karo, isaga jirkiisa ku jirta, waa dhibaataysan yahay. Marka dowladdu odhanayaa layga caawiyo, markaasay dhakhaatiirtu u qorayaan maalintii intaa ha cabo, in yar in yar, muddada intaa dhan bay kaga yaraanaysaa jirkiisa. Kadib ha la bilaabo in maalintiiba hal mar, maalintii laba, yani labadii maalmood hal mar, bishii hal mar. Markii muddada lasoo gaaro halaga joojiyo, jirkiisu ka maarmi karo. Oo yani maskax ahaana marka hore waa in lagu qanciyo. Marka qur-aanku muxuu maray? Aliqnaac wa tadriij. Kolka hore in la qanciyo asxaabta iyagoo diyaar, marmar waxaan yaa naga joojiyay ka marayso, iyo muddo iyagii la siiyey baa waxaa la yidhi fajtanibuuh, kolkaas halkii ku joojiyeen. Xukunka khamradu marka waa ijmaac: qofka khamradu in ay xaaraam tahay diiday wuu gaaloobayaa. Qofku hadduu cabo isaga oo aaminsan inay xaraam tahay, waa dembi kabiiro ah. Laakiin haddii uu yidhaaho way ii bannaan tahay inaan cabo oo dhib male, gaal buu sidaa ku noqonaya. Khamrana maxaynu nidhi? Nabiga waxaa laga wariyey xadiid muttafaqu calayhi ah, Ibnu Cumar uu ka warinayo, nabigu yidhi: kullu muskirin khamr wa kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam. Shay walba oo wax waaliya oo qofka waala khamro weeye, shay walba oo wax waaliyaayo xaraam weeye. Warartaa qabso, waa nabiga, aniga maa wax sidaa leh, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa nabiga. Shaygani hadduu ku waalayo magaciisa khamro weeye. Asalkiisu wuxuu doono ha ahaado, asalkiisu wuxuu doono ha ahaado. Waxaynu nidhi ama ha la cuno ama ha la cabo ama la isku duro, haddii uu ku waalayo khamri baa la yidhaahaa. Haddaad taa ogaatay, ashyaada faraha badan ee dadku ay isticmaalaan ee munashitaadka la yidhaahay, qofka waxooga activeka ka dhiga, haddii uu gaadhsiiyo inuu caqligiisa ama qaado ama uu dhimo, wuxuu noqonayaa shaygaasu khamri buu noqonayaa. Waxaa dhacday marka waxaad samaysay shay haddii aad badsato aad ku waalan lahayd, yaad in yar ka cabtay waxoogo si aad waxoogo nashaad yar ugu qaadato. Haddii laakiin aad badiso waad ku waalan lahayd, waad og tahay qadar yar oo aadan ku waalan lahayn oo ku gaadhsiinhayn yaad ka qaadatay. Bal taa ka war. Taasna nabigu wuxuu yidhi waxa uu intiisa badanu ay waasho, intiisa yarna waa xaraam. Sidaa darteed khamran yaroo kuwaalaynin ma cabi kartid. Wax yar oo waxyaabaha oo jirka qofku hadduu badsado waala, haddaad yaraysato macnaa kuma u banaanaanayo. Shaygu asalkiisii maadadani mar haddii ay ciladaas wadato xaraam weeye, ama ha yaraato ama ha badnaato. Nusuus fara badan baa kusoo aroortay xaraamnimadiisa.
Waxaan ku dhammaynaynaa arrinta khamriga, sida uu Qur-aanku u xarimay khamriga adaygiisa, mu'akidaad fara badan yaa yani khamrida. Waxaa awalan waxaa la yidhi inama alkhamru, kelimada inama waa ta'kiid, waxaa un xaraam oo xaraamnimada ay ku caddahay khamriga. Kadib baa kuwa lagu camray. Waxaa mu'akidaadka waxaa ka mid a lagu adkeeyey khamriga, waxaa la isku daray iyadii iyo sanamkii, sanamkii iyo iyadii yaa la isku daray, sanamkii cibaadat al asnaam iyo iyadii baa yaa la isku daray oo isku si loo xarimay, oo qofkii sanamka caabudayay, qofkii khamrada cabayay yaa isku ayad la geliyey, isku meel la geliyey. Khatarnimadeeda meeshaana aad ka garanaysaa. Kadibna waxaa la min camali shaytaan, waa shaqo shaytaan. Shaytaanna laa yaati minhu ila sharu lbuxt, waxaan shaytaan waxaan sharahay kama yimaado. Waa shaqo shaytaan, shaqo mu'min ma aha. Shaqo shaytaane shaqo mu'min ma aha. Waxaa la yidhi lacalakum tuflixuun, haddaad daysaan baad rajo laga qoyaa liibaantaan, haddaadan dayninna waad guul daraysanaysaa, waad khasaaraysaa aakhare iyo adduunba. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, inama alkhamru khamrigu iyo walmaysiru qamaarku iyo walansaabu sanamyada oo la caabudo amase lagu dhaqmo iyo walaslaamu leebashii lagu faahshanhayay rijsun qurun weeye iyo najis oo waa wax qurun ah oo min camali shaytaani, shaytaan shaqadii ah. Ee fajtanibuu, ka fogaada, ha u dhowaanina inaad samaysaan iska dhaafe, ha u dhowaadina meesha lagu hayana ha tagina. Lacalakum tuflixuuna, si macnaa waxaa laga qabaa inaad liibaataan, ama likayf tuflixuu, si aad u liibaantaan. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.